Halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo 28-ka bishan uu ka dhacay qaraxii ay ku baabi'een dad fara badan. Waxaa waqtigan ka socda dibadbax. Saad u jeedaan, dadkan waxa ay gubayaan taayaro. Dibadbax halkan ka socdo waxaa dhigaya dadkii goobahoodii ganacsi ay ku burbureen qaraxii 28-ka bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Waxay qaraxan kaga soo horjeedaan dowladda, booliska ayay kaga soo horjeedaan oo ay sheegeen in ay ka burburiyeen goobahoodii ganacsi. Waa dibadbaxayaasha waxay ku qoolayaan "Dooni mayno." Si aad u jeedaan, waa dibadbaxyo rabshado wata, dhagxaan ayay tuurayaan, waxay ay raacdaysanayaan gaadiidka isku dayaya inuu halkan soo gudbo. Waa ujeedaa, waxay raacdaysanayaan gaadiidka iyo mootobajaajka doonaya inay halkan soo gudbaan. Gabi ahaan waxay xireen socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Taayiradan aad u jeedeen waxaa gubay dadkan. Waxay ka caraysan yihiin ciidamada booliska oo ay sheegeen in ay burburiyeen goobahoodii ganacsi iyo guryahoodii oo ku yaalay afaafka hore isgoyska Ex Control Afgooye gaar. Waa ujeedaa, xabadaha ayaa hadda dhacaysa, ciidamada ammaanku ay ridayaan. Halkan qof ayaa yaala oo ka mid ah dadkii dibadbaxayay. Bajaajtan waa ay soo gudbiyeen, malaay ayay wadaa mootada. Waa ujeedaa, dibadbaxayaashu waxay leeyihiin, qaarkood waxay ka celinayaan dadka kale, waxay leeyihiin yaa la taaban mootadan. Ma ogola in gaadiidka iyo dadweyne gaadiidka inay halkan isticmaalaan dadkan dibadbaxaya. Dibadbaxayaasha hadda waxay isugu tageen qaar ka mid ah ciidamada oo sita dharka militariga. Waa ujeedaa, waxay leeyihiin anaga wax rabsho ah ma wadno. Waa kaasa ciidanka gacmaha kor u taagaysa, ujeedaan, waxaa ka tira batay dadka dibadbaxaya. Waxaan hadda si toos ah idinkala soo hadlaynaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socda dibadbax ay dhigayaan dadkii ku ganacsanaya hareertooda laamiga iyo dadkii guryahoodii u burburiyey qaraxii 28-kii bisha ka dhacay. Halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye. Dibadbaxayaashu waxay gubayaan taayiro si aad ujeedaan iyo waxyaabo kale. Waxay gebi ahaanba la wareegeen isgoyska oo dhan. Waxa ayna diidayaan in gaadiidka ay isticmaalaan waddadan. Waxa ay ka dibadbaxayaan waxa ay tahay kadib markii ay ciidamada ay sheegeen inay ka burburiyeen goobahooda ganacsi.
Adi muwaadin hataa iska gudub.
Waxaan isku dayi doonaa in aan wax ka weydiino qaar ka mid ah dadka caraysan ee dibadbaxan dhigaya, waxa keenay ujeedka uu dibadbaxan u dhacayo, si aan wax badan uga ogaano. Waa ujeedaa dibadbaxayaasha hadda waxa ay ku cararayaan mootooyinka halkaas baajiman si ay u kala buriyaan. Dhagaxaan ayay tuurayaan, dhagaxaan ayay tuurayaan. Waad ujeedaa dadka dibadbaxaya waxay ku tuurayaan gaadiidka dadweynaha oo halkan baakiman. Gaadiidka ayaa kala cararaya saad ujeedaan waqtigan. Halkan waa isgoyska Ex-Control Afgooye oo 28-kii bishan uu ka dhacay qaraxa. Dadkan waxay ka caraysan yihiin, waxayna sheegeen in goobahoodii ganacsi, guryahoodii ay dudumiyeen, cagaf cagaf ay geliyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, sida ay sheegeen. Maamadan waxay ka mid tahay dadka halkan isugu soo baxay. Maama, maxaa halkan ka socda? Maxaa la isugu soo baxay?
Waxaa isugu soo baxay iyadoo meeshaas ay guryo noogu yaalaan, ay guryo maqad noogu yaalaan, ee qarxi nagu soo dhacay inunkoo meydkii iyo daldalan iyo dhabar daldalayna, hantida in la baabashay. Haddaan soo labanno waxba meesha uguma imaan. Haddaan dhisama, haddaan ku soo dhaqmacnana bustarad bay igu qabteenay. Waxay nimayo waxayga aan la soo baxday dusha kabacdi, waxayna i dheheenay bustarad bay igu qabteen, waxayna waxa galaysa ma jiraan.
Dibadbaxan ujeedkiisa muxuu yahay marka? Yaa lagaga soo horjeedaa?
Waxaan meesha hantidee noo tiri, dhulka noo tiri oo nooga baabashay, dhulka wax ka qayb basheelay. Xaal 6 saac midnimo yimideenay. Hadday yimideena laba yar bay ku wareegsadeen. Waxay noo qaybeen, waxay ku wareegsadeen mooryaan aa ku wareegsadeen
Mooryaanta ku wareegsatay afka ka sheeg, degmaday ka yimideen?
Hadee markiiba ma sheegin.
Anaa weydiinaya.
Aniga waxba ku maliyay calaykum haddaa wax ku leeyahay, ani wax dhan sheegi lahay.
Oi, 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 duubitaanka jooji niyay. Tuugyo, jooji. Walaa telefoonka jooji.
Dibadbaxayaasha ayaa ah kuwa malba meel u ordaya, waxayna raacdaysanayaan meel walba uu gaari ay isticmaalaan dadweynaha ka soo galaya. Waxay diidayaan in waddadan ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha, laakiin waxay ogol yihiin dadka caadiga ah iyo xayawaanada inay isticmaalaan, sida dameeraha, sida dhuxusha.
Hadda.
Hostage waxa iska haysta mobilka.